Fariinta aan maantay halkaan isu soo taagay oo aan rabo inaan u diro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa weeye, annaga haddaan Soomaalinahay waxaan haysanaa barwaaqaan haysanaa, waana ka baahanna. Maxaa marka sababtaa keenay? Dalkii wax soo saar ma lahan, warshada ma lahan, barwaaqadii waan haysanaa, waana ka baahanna. Markay codsiga aan halkaan uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa weeye codsi awalo ah inaan ka codsado oo aan haddaba ka codsanayaa mudane madaxweyne Farmaajo iyo mudane madaxweyne Erdogan, waxaan idinka codsanayaa casumaad aan idinla kulmo. Casumaaddaas ku raadin mayo dhaqaale, ku raadin mayo lacag, ku raadin mayo xil. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo ama idin xasuusiyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo mustaqbal dhabah oo ay ku hirtaan oo ay higsadaan. Taas weeye midda aan idiin dirayo, maadaama dalkii barwaaqo uu yahay. Midda marka ugu dambaysa oon ku soo gunaanadayaa waxa weeye, dhallinyarada waxbaa la baraa, say wax u baranayaan, u baranayaan, u baranayaan, u baranayaan, kabacdi gurigay dib ugu soo noqdaan. Haddayan xafiis ayan ka shaqeeyaan ayan helin. Waddankii markay baahidu waxay ka jirtaa oo shaqa abuurka laga heli lahaa xagga warshadaha, teknolojiyada, in badan oo tiro badan. Marka midda aan fariinta ah oo dambe aan u dirayaa middaas weeye. Markay mudane madaxweyne Farmaajo, iqaabil oo casumaad ii fidi oo aan kula kulmo. Mudane madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, casumaad ii fidi inaan kula kulmo, anoo ah Cabdiraxmaan Ducaale Ciise, Cabdiraxmaan Wadani. Muhiimaddana Turkiga waxaan ugu daray waa dal ummadda muslimiinta oo dhan jecel inay horumar gaaraan. Taasaa markay sababta aan ugu daray madaxweynaha kale oo Turkiga. Markay waxaan rajaynayaa.